Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo qaar ka mida saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka oo warbaahinta qaranka kula hadlay taliska qayb ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay booliiska kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadka iibiya mukhaadaraadka. Waxaana taliyuhu halkaasi fariin uga diray dabley hubaysan oo la sheegay inay magaalada Ceerigaabo ku dhex wareegayaan iyagoo sitana hub sharci darro ah.
Waxaan kala hadlayaa awalan muqaadaraadka oo hadda ku soo siqaya gobolka hareerihiisa, ama miyi ha noqoto ama magaalada ha noqoto. Bulshada waxaanu ka codsanaa qof kastoo khamriga soo geliya dalka ama gaadiidkiisu qaado ama gurigiisa lagu qariyo waa la ogaanayaa. Bulshooy aan wada qabanno. Bulshada waxa haddii aad aragto meel muqaadaraad yimaado amni ma jiro. Wax kastoo amnigeenna khatar ku ah aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa habeennadan la sheegayaa niman hubaysan oo madax duuban oo ku wareegaalaysanaya saacadaha dambe magaalada, kuwaana buluusku wuu soo qabanayaa. Haddaa bulshada gobol ku nooltihiinna waxa doorka aa leedihiin inamadaa hubka sitaa la leeyahay suuqay marayaan oo habeenkii gelinka dambey soo baxaan. Buluusku waa daba joogaa, ama guri ha ku jiro ama gaadhi ha ku jiro ama ha lugaynayo, gacantaanu ku soo qabanaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa buluuska, bulshada waxaa laga rabaa gacansiinta ay ku lahaayeen. Ha qarinina, ha qarininen qof dhibaato ka wada magaalada soonkeeda. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag sida uu gobolkan xaaladdiisa nabadgelyo maanta halka ay marayso. Ilaahay ka sokow iyagu inay sabab u yihiin inay nabadda gobolka Sanaag noqoto meel bulshadu ku nooli ku faraxdo. Waxaannu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo halka iminka wax marayaan meel ka sii fiican inaanu gaadhsiinno. Waxaan hadalka kaga tegayaa bulshada gobol ku nool, haddii khalad ka dhaco buluuska in loo dulqaato, annana aanu khaladka haddii Ilaahay ka dhigano saxno.
Aad waxaanu haddana uga codsanaynaa dadweynaha inay aad nooga gacan siiyaan nabadgelyadu. Waa lafdhabartii. Iskuul la tegi maayo, masaajid la tegi maayo, la ganacsan maayo haddaan nabadgelyada aan dadka xun hoosta la marinin. Dembiga waxaa la idhaahdaa marka laga hadlayo bilaysku ma baabiyaan, laakiin hoos baa loo dhigaa. Waxaynu u baahannahay in bilays dembiyada hoos loo dhigo, hoos aynu yarayno. Kol haddii la yarayna waa inta kale waa waxbaa laga qaban karayaa.
Nabadgelyada gobolka guud ahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin 100% waa wanaagsan tahay. Waxaanay ku gaadhay heerka shaqo iyo dadaal la muujiyey oo ka yimid ciidanka booliiska iyo maamulidda taliyaha qaybta booliiska oo runtii bulshaduna aada raalli uga tahay.
Saaka waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan bulshada Ceergaabo ku nool u gudbiyo fariintaas oo odhanaysa shay kasta oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Waxaanu annagu diyaar u nahay haddaanu nahay biliiska gobolka Sanaag Ceergaabo inaanu ka shaqayno nabadgelyada habeen iyo maalin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.